Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo hadda isku diyaarinayay arrinkii aan soo dhigay saacado ka hor ee walaalkeena Shaashaa lagu ataagareynayay, anigoo isku diyaarinaya inaan ka soo hadloon jawaab bixiyo, ayaa telefoon waxaa igaga yimid Jigjiga. Waxaa liigu yiray, "Xasanow, haye, ee waran xaaladda caafimaadka? Waa la fiican yahay." Anigu waxaan islahaa maanta war bishaaro leh ayaa lagu sheegi doonaa oo maaragtaaye kaa farxiya oo maaragtaaye aad ummadda usii gudbin doontaa ayaan lahaa. Laakiin warkii markii teleefoonkii liiga soo wacay, teleefoonkiyaa go'ay, anaa ku celshi. Wuxuu i yiray, "Mudane guddoomiye ama mudane mas-uul ama mudane halgamaa, waxaan i siisaa qadar yar." Waayahaan ku ir anaa. Wuxuu ugu yidhi, "Akhbaar baan hayaa." Waxaan rabaa marka haddaan maskaxdeeda gedgediyey oon maskaxdeeda rogrogay oon inta u gediyey inta ka gediyey, waa ii cuntamo wayse inaan shibsii iraahdo. Teleefoonkii Jigjigaan ku celshay. Waxaan ku iray, "War haye, waa sidee?" Wuxuu ugu yiray, "Abti, wax yar jaanis isii." Wax yar maan jaanis ku siinaya? Haa, waayahaan ku ira, marxab. Wax yar kadib saan u joogay oon u joogay oo maaragtay aan warqado diyaarsanayay nidaamkii aan ugu jawaabi lahaa walaalkeena Shaashaa arrintii ay ku soo hadal qabsatay beesha Shiidle, beelaha Shiidle, inaanan jawaab ka baxshoon iraahdo arrinka meeshaas ma jiro, ayaa arrin midkaas ka culusba, arrin midkaas ka culus baaba maxaa ka yimid Jigjiga. Waxaan ir marka midkan Shaashaa iyo walaalaheena reer Shiidle igu kaada jawaabta kanaaba maaragtay kaagaga daranba. Hadda waddankii hooy markay wax ka soo yeeraan, oy wax ka soo yeeraan, waxaa aan rabaa inaan la wadaago shacabka, inaan la wadaago shacabka waxay sugaayeen wax ka beddelan inuu yimid. Horta inaan war idinku sii daaliye ma aha oo waraan idinku sii daaliye ma aha. Maanta xogta i soo gaartay xog ka farxisa ummadda reer Shabeelle ma aha. Waxaan is idhay, warheedhe, meesha dad aqoon-yahan ma joogaan miyaa? Dad wax bartay oo wax indhi-indheeyo wax bartay oo mutacalimiin ma joogaan miyaa? Waxaan is idhay haddana dib iskugu noqday, bahasha intay iska qaban la'da, base waxaana laga kala faa'iidaystay inta aan leenahay kanaa kontarow, kanaa kantarow, kanaa kantarow, inta aan leenahay maa naliiga faa'iidaystay. Anigu waxaan is leeyahay ninkan ku soo wacay oo sirta kuu soo gudbinaya ma wuxuu ku dhihi doonaa maamulkii waa la soo magacaabo, reer hebelaa loo soo magacaabo? Waan yaabanahay, waan sugaa, waan sugaa, waan sugaa, waan sugaa, war iyo dhammaadkiis, war iyo dhammaadkiis.
Waxaa la gudbiyey maanta liisaskii kursiga federaalka ee Itoobiya. Meeshaasi waxaa kaaga soo baxaya marka dhagahaada fur inana dhegayso markaan leeyahay war aqoon-yahan ma jira miya? War dad wax bartay ma jiraan miya? Markaan leeyahay meeshaas dhagaha igugu fur ee dareenkaada isiya dhegayso. Wuxuu ugu yiray ninkii warbixintii isoo gudbiyey, war niyahow war dhab leh hayee, liisaskii loo gudbiyey gabadhii Muniir Xaartooy ahayd ayaa ku jirta. Hayee, wax ku cariirinaya oo maaragtaaye doorashadeeda ama maaragtaaye kursigeeda ku cariirinaya ma jirto. Aniga qandhaa bay qabatay. Muniir maaba hadda kursiga dib noogu soo noqonayso. War aaway aqoon-yahanadii, war aaway salaadiintii, war aaway culamaa udiinkii, war aaway waxgaradkii? Marka Muniiro liiskeeda la gudbinaya ee la gudbinaya inay federaal kursiga haddana dib ugu soo noqoto, mutacalimiintii ma lacag baa la siiyey, ma la kala dilay, lacag may qaateen? Waan garan waaye. Waxaa nasiib daro ah 7da milyan ee ku abtirsata bahda reer Shabeelle matalaadooda inay maaragtaay ugu fariistaan dad aanan aakhiriya adduunyaba meelan isku abtirsana aysan lahayn. War dadkeenna ma baaba'een, dadkeenna ma dhinteen, dadkii maxay si wax ka yihiin? Maanta anigoo waxaan filayey, wallaahi dhowr liisaa la gudbiyey, qoftii iida ahayd cariiriyay ku jirtaa, nasiibkeeda a ku soo baxdo. Laakiin nasiib darro maanta inay iyadoo qof cariirinay aysan jirin, qof ma aragtaay kaloo liiska la qoran aysan jirin, ee liiskeeda tartiib loo gudbiyey, si fududna ay ku qaadanayso kursiga. War walaalayaalow, damiirka iyo ma aragtaaye dareenka intuu naga aado. Wax yar aan soo sheego, qanjo weyne, gafuur weyne, calool buur, intaasaan ku soo gabagaboona annaga dhan. Laakiin waxaa idin leeyahay, liiskii waa la gudbiyey, dowladda federaalka Itoobiya waa loo gudbiyey. Muniiraana u mataal ah, Muniiraana maaragtaaye mataal u ah ummadda reer Shabeelle, kursiguna ku soo noqon rabto. Reer Shabeellow, dhihi laheedeenaa mutacalimaanna, dhihi laheedeenaa kan baanna, kursigii Muniiro bannaan cidla ay ka qaadanaysaa. Kursiga tartan aan noo galaan dhahnay, waana laaga diiday. Maya, tartan magaa, annagaa mutacalimiin haysana, annagaa dad aqoon-yahan haysana, dhallinyaro aqoon-yahan baa soo baxday. Aaba lacag ay qaateen, kursigiina way wareejiyeen. Annagu waxay yidhahaan gabadhan kuma cariirnayno, iyo le ku fadhiso. Maxay gobolku u haysaa marka? Deegaanka maxay u haysaa? Deegaanku waxay u haysaa dil, kufsi, dhac, corruption, musuq maasuq. Tallaa ayay tolbeelay. Idiin salaamaya reer Shabeellow, warbixinnada way iska soo daba dhacayaan, ila soco. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Nagala soco.